Waxa weeye qofka cod la weydiistay waaba qof la sharfay oo la karaameeyey inaabti. Markaa ha iska karaamada iyo sharafta ha iska qaadin. War markaa intaasuma ninantaa odhanaya, wax kale ma odhanaya, waa waano. Marka waxaan leeyahay Aragweero waan soo guraanadaya maanta waxyaabahan markaa hore ee meesha horena waanu sheegay ee dhacay ee iska magaranaysaa kursigaasun ku saabsanaan, laakiin aan dhaafsiisanayn, aan dhinacaan u dhaafsiisanayn, dhinacaan u dhaafsanayn. Waxyaabahaas wax laga soo gudbay maanta weeyaan. Maanta waxa weeye waxa reeraha dhexdooda wax hore dhex yaalay. Markaynu runta ka hadalno, waad ogtay, adiguna waad ogtay, anna waan ogtay inaan reera magaranaysaa colaad amba magaranaysaa wax kale isku qabaa aanay jirin oo kursigaasun ahayd. Taasina maanta waa dhamaatay, doorashaa loo gudbay, reeruhuna codka saasay isku weydiisan jireen.
Way doorashaa loo gudbay, way doorashaa loo gudbay. Annagu Habar Awal baanu nahay.
Tan kale aad leedahay magaranaysaa ciidamada tan aad leedahay arag weeraro
Listen, iyo dhegeyso, iyo dhegeyso. Annagu eg may ikaadi, ikaadi. Maanta doorashaa loo gudbay. Adu nin Garxajisa baa tahay, Ciraad wax la doonaysaa. Ana nin Habara Wala baanahay, ninka la yidhaha Maxamed Kaahin iyo Habar Jeclaa wax la doonaya, adna nin Garxajisa wax la doonaysa. Marka waa dhammaaday, keenna guuraysta markaaynu aragno.
naga daa Muuse Biixi dhaho ee kalba ee waxa runta aynu ka hadal leh.
War Muuse Bixi de war anaa Habara Wala eg, anu ku odhanayo Fays miyaa kudhi Ciri iska dayo waxa weeye Faysal soo kac, soo kaxaysa miyaa kugu uri aniga ha ka
Wuu cad waa musharax arag weerar, waynu aragnaa, waa indhaha arkaa.
dee isna musharaxayga anaa wata, aduu kayga ha ka hadlay.
Marka
Me listen, inaga doorasha inaga dhaxaysa. Me eg, doorasha inaga dhaxaysa, waa inaad maqasho weeye.
maalintuu ina Kaahin
Horta listen, may horta maqal, maqal horta. May horta inaynu waxaanu doonayna inaynu wax caadiya ku kala tagno. May horta maqal, inaynu raggu waxba isku fahmaan. Aduu nin Garxaysa baa tahay, ee Ciraad wadataa, Faysal waad ka timid, anna Muuse waan ka imid. Listen, warna dhegayso, qabyaalad baad ku wada tahay. Muusead raaci lahayd oo abti ku aho, marna abti u tahay, marna abti ku ahay. Qabyaaladda naga daa buu leeyahy. Qabyaalad baa kuu geysay iyo Garxaysnimay. Dama eeg, runtaa diidin, yaana si qaawan kula hadla. Eeg, aduu xusbiga Kulmiyaa tahay, ee xusbiga Wadani baa tahay, ninka Cirilaya baad wadataa, sax? Anna xusbiga Kulmiyaan ahay, musharaxaygu waa Maxamed Kaahin. Fagaarahaynu isku arkaynaa. Reer ahaan hadday noqoto, ninkaa Habar Jeclaan maanta sida uu Caddo Guduuleha naga hilina waa kaa hilinayaa. Kulmiyaan ahay, ku qanac natiijada, way noo fagaaraha. Soo warcad maaha, si transparent ah.
Waxa weeye meesha doorashada la qabanaya, platformka la imanaya, nin waliba wuxuu u gooyo codkiisa ayuu helaya. Dadkan codaynayaana xaqa iskale cid ay u codaynayaan ee iyagu ay doonayaan inay codkooda siiyaan ee kalsoonidooda ka dhex arkaan. Dadkaasaa dida daabkeeda haya. Dadkaasina maanta intooda badan waynu aragnaa saadaasha platformkaasaa la isugu imanaya. Guushu maalinta waxa weeye ay dhacdo ayuun baynu isku soo noqonaynaa arag weerar, waynu ka wada sheekaysan doonaa haddii la yidhahdo. Laakiin dee waxaa la yidhi nacasna loo sheegi maayo, doqonna waa yeelkiiye. Waynu aragnaa maanta halkay guusha u socoto arag weerarow. Marka heestii Somalilandna waroy guusha soo raacdii ee ahayd oo kale tii baynu leenahay arag weerarow, dadka guusha soo raaca maanta waynu aragnaa. Aadna waan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantay. Geerida soo raac baadan heesti baynu qaadanay, geerida soo raac. Aad baad umahadsantay.
Ay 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 arag weerarow.
Guusha soo raac mise geerida soo raac? Geerida soo raac baan ayaa qaadaya. Ilaahay haddaan wadani ahaa inaan dhimanayaan waan ogahay. Siyaasiyiin wuu ogyahay inuu dhimanayo, inuu soo baxay. Maxaa Cadda Guda ka qaybisiiyey ehlunaarkii ku bedelay ehlu janno? Maxaa ku bedelay inaa goodkii waxa weye Cabdimidgaan ee Badhul baantay? Maxaa ku bedelay inuu Habar Awal iyo Jibraab kor leefleefo? Maxaa ku bedelay Cadda Guda inuu ehlunaar iyo ehlu janno kala soo horreysiiyo, yidhahdo waxa weye Habar Awal waa ehlu janno? Dad aanad ka maarmayn shalay maxaad u caayid? Geerida soo raac baan ku leeyahay, ku soo dhowo geerida. Waa dhacaysana, waa dhacaysana, anaa idin ridaya oo wallaahi anoo arag weerar baa idin ridaya, ilaahay ogi. Ku soo dhowo naarta, welcome to the hell, ku soo dhawaada naarta. Waa dhacaysaa, waa dhacaysaana, waa dhimanaysaan, anaa idin og. Maskax ahaan baa u dhimanaysaa, oo dhaqaal ahaan baa u dhimanaysaa, oo taariikh ahaan baa u dhimanaysaan. Haddaanay Habar Awal maanta idinka aarsan, Ilaahayo ridii Muuse Cabdullahi gooda joogtay ga dhig ee sanyadahay. Waa dhacaysaan oo Ilaahay ogi, waana isogtiin oo waxaad Habar Awal ugu meeraysanaysaa. Horta Arab u taga, Arabba cod badan waa leeyahay. Maxaa Arab ugu tegi weydey? Waaba Arab ugu tegi weydey, maxaa usoo leefleefi weydeen Arab? Arabma dad waalaba intay idinla shiraan, idinla sheekaystaan oo idinla qaylaan, waxa war idinka waxba haystaba baadan, maxaan idinku raacnaa? Waa qaawantiinbe, buurahana baraysaa in isaaqnimada sar looga baxo. Arab isaaqaygaan iskaga jira, horta naga taga. Wala Arab saas idinku odhanaya. Anu maanta madaxweyne dooni maynay.
Waxaad noo soo wadaa soo inaanu Isaaq ka baxno. No, waxa weeye Isaaqaa nagu waxaad doonaysaa inaanu idinka diraacno, karoona idinka qaadno, karoonaha buurta iyo karoonaha hartiga. Haraha noo iman, ordo naga taga. Ordo Arab soo leefleefa, bal idinka dhegeystaan. Bal ordo Ayuub masaajidka ugu taga. Habar Jecloo musharaxoyee garanay. Maxaa aniga waxa weeye xaggaygu nagu wareegeysaan? Har waxa weeye araweerar iyo balaayo dhan baa joogta dalkii. 100 araweerar baa dalkii jooga. Waa kuwa ku afuufaya. Waa kaa suldaankii muxuu ku yidhi? Ehlunaarkiiba codaha noo soo dooranina. Ilaahay amarkeega. Midda kale, Muuse Bixi hadduu musharax yahay, maanta Habar Awal kursiga doonayso, Habar Awal waa la yaqaan, fartoodaa la yaqaan, oo dhaqdhaqaaqoodaa la yaqaan, oo dhaqaalahoodaa la yaqaan, oo annagoo Arab shirina na arki lahaydeen, annagoo Ayuub masaajidka ugu tegaynaa na arki lahaydeen, annagoo Habar Jecla xodxodaynaa na arki lahaydeen, oo annagoo 2000 oo ciidana waxa weeye geynayna haddii laydmayo jiidaad na arki lahaydeen, oo annagoo hub iyo rasaas iibinayna na arki lahaydeen, oo annagoo Habar Jecla madaxa u salaaxaynaa na arki lahaydeen, oo tignika halkaa tubaynaa na arki lahaydeen, oo annagoo dhaqaale sidaa ugu farraqaynaa na arki lahaydeen. Hadduu Musabix musharax yahay, ma karaysiyiin baa tira maskaxdayda fadhidaa? Miyaa waalantiin? 10 times baan idiin sheegay idaacadda in ninka lee Musabix aan musharaxayn. Haddii uu musharax yahay, Arab oo dhan baanu maalin walba intaanu la fadhiisano, weliba wasiirro waaweyn weligood baanu qaadan baanu siin lahay, ururkoodaanu ku dagaalami lahayn. Odhan lahaa waxa weeye Arab waa inuu urur yeesho, ku dagaalami lahayn sanu codkooda u helo. Wallaahi hadduu Musabix musharax yahay, Habar Jeclaan intaasoo gaadhi u iibin lahayn, tijaartii o dhan intaanu shirino, Habar walba intaasoo gaadhiyo hubsaaraya ay keentay, Habar walba intaasoo waxa weeye ciidana keentay, Habar walbaa jiidii iska xaadirisay, Habar walba waa madanigii ku biirtay. Habar Jeclo dhan minbar ilaa galbeedka qoriga sitaa noo codayn lahaa, Musabix u codayn lahaa. Bal adeeg, wallaahi, laakiin anagu musharax mini, Habar Jeclaa musharax. Waa sababtaad iigu barooranaysa imika eed leedahay waa inoo Gabiley, mee waa inoo naarta wey, waa inoo naarta. Kusoo dhowo naarta. Waa idin ridaynaa oo wallaahi waa idin ridaynaa, maanaan been idin sheegin. Kubiya cabata. Horaan idinku sheegay, ninka Habarawal ka soo hor jeestaa weligii kursigaa geli maayo. Garxajis baanahay, maxay baanahay, caynka baanahay, G36, G maxaan ku dhahday, buurta G harti taa kuu shaqayso waa kaas. Inay kuu shaqaysayeen kale aynu aragno. Taa kuu shaqayso waa taas. Ilaah raxmaanka igu og, nin walbaba waxa weeye meel kusii qoro. Haddii Muuse Bixi maanta musharax yahay, 2000 oo wiil oo Habar Awala, 300 oo gaari baanu Habar Jeclo ku wareejin lahay, tijaartayda sidaa hubka usoo la wada dhigi lahay, Arab baanu soo kaxayn lahay, odhanaya: "Waryaa Arab, manaa maqlaysanaa? Maxaad doonayseen? Urur soo maa ila anagaa musharaxa Arab soo wixinu waxa weeye inaad xusbi noqotaan maaha, waa idinkula dagaalamayna, dagaalkana gala xusbinida halkaasaanu soo dhigi lahay waxooda." War anagu rag kaftama manihi. Bal adeeg, Habar Jecloy, codeeya. Marka dambena annagaa idinku wareejinayna beesha Arabna xusbigooda berged marka dambe isugu tegi doonaabay. Simbele waa intaas wey. Waxaan buuraha lala korayey, waxaan lala waalan. War Habar Jecla markay wax, Habarawar markay wax doonayso, adar way muuqataa, caadi bay u muuqataa. Rag isqariye maaha nimanka Habarawar. 300 oo gaadhiyo hubsaaray oo lagu wareejinaya dadka Habar Jeclo saanu cod uga helno. Soo madani ma laha. 300 oo gaadhi baad arki lahay. Araboonu meel walba la fadhiyaad arki lahayd oonu kala hadlayno si xusbigoodu waxa weeye usoo bixi lahaa. Samaroon oo aanu la sheekaysan aad arki lahay ku-xigeenkoodii ee ka Arab inay ku xigaan iyo annagoo Habar intaanu iska nasanno. Adar baasheeda dee noloma tilmaamo. Dadkan juhaanada iyo Facebook ka qayliye haddaynu cayn karna, war waxaas ma jirto. Annagu musharax ma nihin. Waa waxaa Cadda Guday iyo kii Cabdimidgaane Badhur maanta ka qaylisiinaya waxa weeye Habara walay hanaga hiilinina. War waa idinka hiilinayna wallaahi. Cabdiraxmaanna waa dhacaya kubiya cabata. Runtaan idin sheegaya,